Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, dhalinyaro. Waqti hore ayaa isugu keen dambeysay runtii, oo in muddo muuqaal noocan oo kale oo saan idin soo horfadhiyo idima soo duubin. Waxaan jeclaystay inaan laba qodob muhiim ah idinla wadaago maanta. Labada qodob runtii waa laba qodob oo aad u muhiim ah. In muddo aanan yani dhinaca psychology-ga aan dareemayay inay dhalinyaro badan baahan yihiin inay labada qodob ogaadaan, oo labada qodob maadaama yihiin laba qodob oo xasaasi ah. Okay, qodobkood muxuu noqon karaa? Qodobkood wuxuu noqonayaa in dhalinyaro badan ay focuska ku hayaan khasaarahooda. The more khasaarahaaga focus ku haysid, the more khasaaraha uu sii badanayo. Waxaad ogaataa dadkan inta badan ka hadla manifestationkii arrimahaas waxay dhahaan yani waa inaad indhahaas ku qabataa, kadib codkaaga kor u qaataa adigoo leh "Waxaan rabaa waxay waxayna ku guuleysto", ama waxyaabaad rabtid waa inaad ku dhawaaqdaa, ama waa inaad dareentay inaad ku nooshahay meeshii aad rabtid. Markaas taa macnaheed waxay ka dhigan tahay wax walba waxay ku xidhan yihiin maskaxdaada. Marka inta badan haddaad maskaxdaada ku haystid khasaare, khasaare, almost waxa weeyaan khasaarahaas ayuumaad ku soconaysaa. Laakiin mar walba maskaxdaada wayna ku jirtaa wadada saad u guuleysan lahayd. The more aad ka fikirtid guul, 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 finally waad gaadhaysaa. The more aad ka fikirtid guul darrona, finally guul darrada ayaa ku dambeynaysa. Tusaale ahaan, waa anigoo hadda maanta u socdo buur oo raba buurta inaan gaadho. Buurta waxaan go'aansaday buurta inaan tago. Buurta waxaa ka horeeya ceel, meelo bannaan ah. Iska ogta wadada lasii marayo waxyaaba wax badan way leedahay, dhagxaan bay leedahay, meel webi oo ku yaala. Kaba soo qaad, ka hor haddaan idhahdo webigii xaas bay iga soo bixi karaa, dhagxaanta masas bay iga heli karaa, waxaa laga yaabaa banaanka in baha laga helo, shabeel oo kale, dhir aan u baxo ma haysto. Yacni dhammaan waxaan keenay caqabado iga hor istaagaya inaan buurtii aado. Waa saas oo kale haddii aragtid inaad meel sare gaadhid, haddii aad ka fikirtid khasaaraad khasaartay, tradekaad sida khasaartay iyo armaad khasaartay maanta tradeka haddaa qaadatid, so finally meeshaada kama dhaqaaqaysid. Marka qodobkaas meesha waa inuu ka baxaa. Haddii aad qodobkaa meesha ka saartidna, runtii isbeddel fiican baad dareemaysaa, tradingkaagana wax badan baa iska bedelaya. Waa xaqiiqa midaasi. Runtii waqti badan markaan kusoo jiray, yani normal bay la noqotay, wixii waa la qabsaday, because of waad la qabsanaysaa. Marka qodobkaas aad buu muhiim yahay. Qodobka labaad waxaa weeyaan dhalinyaro badan waxay aaminsan yihiin in waqtigii yani loo baahnay inay lacag sameeya taagan yihiin oo ay khasab tahay. Mid waxaad ogaataa marka kuma xidhna qofkuna khasab ay tahay inuu lacagta one year ama 2 year uu ku sameeyo ama 3 year uu ku sameeyo ama 4 year oo kale uu lacag ku sameeyo. Dhaho okay, lacag waxaa laga yaabaa adigoo one year inaad lacag adduun samaysid, waxaa laga yaabaa adoo 5 year kadib inaad lacag samaysid, si joogtaa profitable noqotid. Waxaa muhiimadda ugu inaad profitable noqoto. Laakiin haddaad tiraa waqtigaasaa noqonayaa, aad waqti ku xidho, hadhato cadaadis kale ayaa imanaya, oo cadaadiska kale wuxuu kuu sameeya mar walba inaad suuqii warwar kaa yimaado. Inta badanna dad baa jira dadka weydiiya su-aalo noocaas oo kale ah: suuqa imsaa ku jirta intaas oo waxaan filayaa intaas weli lacag kamaad samaysaan, maxaa sameeyey, ma 2 year, ma something like that. Waxyaabahaas waxaad ogaataa inaysan muhiim ahayn. Waxaad ogaataa waxan waa journey, waa safar, safarkaasna waqti buu qaadanaya. Meeshan haddii ay tahay meel igu soo oroda, malaayiin doolar iyo maalintii dhowr kun oo doolar lagama qaban karo. Waad ogtihiin, ma jirto shaqo caadi oo normal oo maalintii $1,000 ka qaban karto maalinka one day, ma jirto. Marka waxaad ogaataa meeshan inaysan fududayn, ay u baahan tahay fahan dheeraada. So marka waxaa loo baahan yahay halkaas inaad go'aan qaadato, inaad yacni anuu hadda go'aankan qaato kale waxa weeye my entire life inaan trading ku jiro. Yacni muhiim aha inaan loss galo, inaan faa'iido keen, laakiin trading inaan ku dhex jiro si ay caadi igu noqoto, hadhow aan la qabsado. Hadhow waxaa agteeda waxaa ka noqon doontaa wax caadi ah, sida dhalinyarta kubadda ciyaara. Miyay ka baqaan kubadda? Markaad dhowr sano kubadda ciyaaraysa oo kale, kama baqaysid inaad kubadda arma kubadda maanta ku guuldareystaa, armaad jari kari wada, armaa lagugu qoslaa, oran maysa, sababtoo kubadda weligaa way soo ciyaaraysay, waxna wax agtaada caadiga ka yihiin, sababto ilaa yaraantaada ciyaaraysay. Waxaad ogaataa marka haddii aad yaraantaada tradingka bilaabi lahayd, maanta waxyaabaha aad dareemaysa ma dareenteen, sababtoo ah waxaad la soo barbaartay maaha. Marka waxaad ogaataa waa inaad iskala socotaa dhowr sano si aad tradingka aad guul ka gaadho. Marka midna ogow, dadku inta badan waxay isku xidhayaan tradingka iyo noloshooda caadigeed. Marka tradingka iyo noloshaada caadiga ha isku xidhin, noloshaadan gaar kaaga wado. Laakiin waxaad ogaataa tradingkan waqti gaar u baahan yahay iyo focuskiisa iyo waxyaaba badan uu kaaga baahan yahay psychologyga inaad horumarsid. Laakiin pointka ugu muhiimsan aan kaga oran karaa waxa weeyaan tradingka guushiisa waxaas waxa weeyaan inaad garanayso waxaad ka garanayso. Si oo labaad waxay isugu soo biishubanayaan aqoontaada, sababtoo marka aalikaad garanaysid setupka ka trade garanaysid, tradeka qaadanaysid, waxa uu yahay iyo meesha ka qaadanaysidba, ugu dambeyn kama warwari doontid arrimo psychology la xidhiidha, arrimo yani trade khasaaris la xidhiidha. Laakiin inta badan psychologygaas iyo waxyaabahaas oo dhan waxaa lagu kabaa qofka intuu dhalinyarta yahay si uusan suuqa uga jabin. Waa waxyaabo dhiirigelina oo Yani ka dhigaya qofkan inuu hore uga sii jiro. Laakiin waxaad ogaataa maalin aqoonta qabatid marka lagu leeyahay greed yuusan ku qaadin, waa qayb ka mid ah ee arrimaha psychology la xiriira. Laakiinse sababta greedka lagaaga digay waxa weeyaan, adigoo iska normal haddii greed aad la timaado ama isku dayna suuqi fahansan tahay aad greed la timaado, loss weyn baad qaadanaysa. Laakiin adoo professional haddii aad damac weyn ku galo oo trade aad hubtid sida 100% oo kale, aad maybe waxaa jira trade aan hubay oo kale, laakiin haddana something greed ma jirin. Mararka qaar way soo baxaan trade aan hubo, sida tradekii Isniintaan qaato kale, laakiin haddana wax greed ma qaadin oo iskuma dayin inaan maalinkaas lacag weyn aan qabto, laakiin waxaan isku dayay inaan like sidii caadigeed normalkii. The more aad tradeyada noocaas ku celceliso, aad waxay maskaxda way qabanaysaa. Ugu dambeynta tradeyadaas ayaadna la qabatimaysaa. Trade A+ mooye trade kale ma qaadan doonto. Markaa tabaata mar walba maskaxda aad ku tababarto trade A+, mar walba tradeyada xulkaa qaadatid oo yacni tradeyada aad dareemi karta inay tradeyada wankaa yihiin. Waxaa jirta tradeyada caadiga ah, tradeka A pluska, tradeyada isu ekeysiiya. Tradeyada isu ekeysiiya inta badan way jiraan. Tradeyadaas oo waxaa laga yaabaa qofka FOMO oo kale sababta loo diiday, yani waxaa leeyahay greedka sababta loo diiday damaca, yani inaad lot weyn la korto. Waxaa laga yaabaa trade inaad u malayso tradeka A pluska trade iska normal ah ama trade aan ahayn tradeka saxda ah oo A pluska, kadib inaad lot weyn la fuusho. Taasaa la diidaya. Marka waxaad ogaataa tradeyada noocaas oo kale ah inay yihiin risky. Marka isku day marka hore inaad same risk management inaad ku trading garayso waqti badan. Tusaale ahaan, inaad haddii akoon yar oo kale haysto $5 inaad maalin walba risk garayso adigoo soo $15 every day, every day. Taa samay sida uu ku habboonaan karaa, sababtoo lot size la bedbedelaa. Hadda waxaad ogaataa wixii professional bay noqdeen oo MT5 ka ayaadba lotka sizekiisa uga bedeleysaa. Markaas ogaanaysaa SL-kaaga iyo waxaagaba. Marka si yaroo fudud lot size-ka bedeleysaa ilaa ayaad ka gaadhsiinaysid 15 intaa risk garaysay auto trigger trade-ka ku qaadanaysaa. Marka waxaad ogaataa inay muhiim tahay 100%, inay maanta 100% muhiim tahay inaad wax yar naftaada ku tababarto, wax hal process hadaa marto. Okay, waxyaabaha kaa dilaya tradingka iyagana waxaa ka mid ah in same risk management ay yeelan. Tusaale ahaan, haddaan maanta $10 khasaaro, birina waxa laga rabaa $10 inaan khasaaro. Waa inaad midda ogaataa. Sababta maxaa dhacay meesa consistency baa imanaya, in wax isku mid aan khasaaro, haddii aan faa'iidana wax isku mid aan faa'iidayo. Laakiin waxaad ogaataa hadday taasi dhici weydo, wax badan baa kaa xumaan doona, wax badan baa ku toosin. Marka waxaad ogaataa haddii aad maanta 10 khasaartid, berrina 20 khasaartid, sheekadu kuma fadhiisan doonto. Laakiin isku day inaad wax yar khasaarto, wax yar, at least tobankaa socotay sideed ka mid inaad khasaarto. That's a good point, waa loo baahan yahay. Marka labada qodob iyo qodobka kale oo gadaal ka soo daro ah ee consistency, risk management haddaad wado consistency, haddii aad intaa keliya samayso, oo qodob aad muhiim ah runtii. Haddii intaa keliya ku dadaasho oo consistency samayso oo maalin walba risk management same ah samayso, finally waxaa qabanaysaa wax weyn.